Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu la kulmayaa dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki oo Ruushka booqasho rasmiya ku jooga, taasoo qaadan doonta muddo 4 maalmooda. Labada hogaamiye waxay qorsheeyeen inay ka wada hadlaan horumarinta xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Eritrea, waxaana sidoo kale la isla soo hadal qaadi doonaa arrimaha Geeska Afrika, sida uu sheegay aqalka looga taliya Ruushka ee Kremlin. Kulankani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee dhex mara Putin iyo Afwerki. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa Eritrea booqday bishii January ee sanadkani, waxaana madaxweynaha Eritrea uu kala hadlay isbeddelka ku yimi arrimaha caalamiga. Lavrov waxa uu Putin u gudbiyey waxyaabihii uu kala soo laabtay Afrika, gaar ahaana waddanka Eritrea, iyadoo tani ay keentay in Putin martiqaad rasmiya uu u fidiyo hogaamiyaha Eritrea, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Bishii Abriil ee sanadkii 2022-kii ayaa diblomaasiga ugu sarreeyay Eritrea Cusmaan Saalax waxa uu booqday magaalada Moscow. Bishii Maarij ee sanadkii 2022-kii Eritrea waxay ka mid ahayd wadamadii diiday inay u codeeyaan qaraar ay Qaramada Midoobay ku cambaaraysay duulaankii Ruushku uu ku qabsaday Ukraine. Eritrea oo ah waddan ku yaala Geeska Afrika, isla markaasina Itoobiya ka madax bannaanaaday sanadkii 1993-kii, ayaa ilaa intii madax bannaanida uu helay aan laga qaban nooc doorasho, waxaana hogaamiyaha dalkaasi Isaias Afwerki ay u yaqaanaan reer galbeedku nin keligii taliya oo waddankiisa ku maamula gacan qallafsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.